Hay-adda khayriga ah ee Alraxma iyo qaar ka mida guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ka daafuray mashruuc biyo dhaamis ahi. Guddiga abaaraha Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo hay-adda khayriga ah ee Alraxma oo iskaashanaya, ayaa gobolkaasi ka qaybinaya deeq biyo ah oo dhan 500 oo booyadood iyo taangiyada biyaha lagu kaydsado oo uu ku deeqay markaska Boqor Salmaan. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo hay-addaasi ka socday ayaa si qoto dheer uga warramay mashruucan biyaha iyo taangiyada loogu qaybinayo dadkii ay saameeyeen abaarihii dalka ka dhacay.
Walaalayaal, maanta wada afurkii waxaanu furaynaa, haddii Alla idmaayo, Markas Malik Salmaan alilqaatha lilinsaaniya aynu furaynaa. Waxa weeyaan, haddii Alla sidaa loo sheegay, waxa weeyaan 500 oo booydood. Iftitaax alyowm waxa weeyaan awal yowm iftitaax alyowm. Marka waxa aynu qaybta u horeysa 25, sidaa loo sheegay, 25 cisho ayay soconaysaa. Waxaana iska, insha Allah billahi kariim, loo dhaaminayaa oo lagu shubayaa ADBC-yada gobolka ayaa loogu shubayaa. Kolley 25-ka cisho ayay soconaysaa. Maanta waa iftitaaxii ugu horreeyey aynu bilaabaynaa. Waxaanaynu mahadnaqaynaa dee guud ahaan Mamlakta Carabi Sacuudiya oo kolley si aan u wada shaqeyno oo maalin dhow tagay inoo keentay 26,000 oo raashina oo iminka bari laga soo dhameeyey, laga yaabaa in gobolka laga bilaabo, iyagoo aynu aada uga mahadnaqayno oo kolley gacan dhow haddii la wada shaqeyn aynu leenahay. Jimciyadda Raxmana ay tahay tanafida imika haddii la idmayo, kolley wax badanna aynu keeni doono kolley gobolka oonu haddii la ka shaqeyn doono. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa qaybteeda haddii la idmayo Africa oo haysto Doctor Yuusuf Albulushi, Yuusuf Albakhayd Albulushi, oo kolley inta badan haddii ala inagu soo noqnoqda wax badan haddii la idmayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, Yuusuf, jazaaka Allah khayr baanu leenahay, waad mahadsan tahay.
Aynu ku qaybinayno biyihii qaybtii labaad ee biyihii loogu talagalay ay soo bixisay Mamlakat Alcarabiyat Sacuudiya oo Malka Salmaan Foundation, oo runtii aad iyo aad inoola shaqaysa, hadday raashin noqoto iyo hadday biyo noqotoba, oo runtii dad inoo dhow oo baahidayna hada jeer markaaynu u gudbino ama u jawaab fiican oo deg degayna soo siiya.
Isuduwaha iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah ugu mahadnaqay hay-adda khayriga ah ee Alraxma, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jimciyat Araxma ay waday rag jimciyadihii ugu horreeyey ama hay-adihii ugu horreeyey, ama maxalli ha noqdo ama international ha noqde, ee ugu horreeyey ka soo baaqii gurmadka ahaa ka soo jawaabay bay ka mid ahayd. Maantana waa markii labaad, markii ugu dambaysana noqon mayso, insha Allah biidlahi kariim. Ilaahay baynu horta marka hore raxmadiisa ka baryayna. Ka qayb qaadashada gurmadka ah ka qayb qaadateen, waanu aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Saaka halkaa ku daahfuraynaa booyadihii loogu talagalay IDP-yada ee uu soo bixiyey Bin Salmaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Bin Salmaan iyo jimciyadda la shaqaynaysa iyaduna inoo wadee loo soo dhiibay. Bin Salmaan had iyo jeer waynu ognay in dalka wax ka qabtay.
Dhankooda dadkii barakacayaasha ahaa ee deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi la soo gaarsiiyey, islamarkaana ku bogaadiyey hay-adda Alraxma shaqadaasi khayriga ah ee u qabanayso.
Walaala, waa mahadsantihiin. Qoladiina biyaa noo keentay, qoladiina maamulayaasha intii waa la khayr siyo.
Biyaha uu noo keenay waan ugu mahadnaqaynaa. Raashin horena wuu noo keenay. Hay'adda Raxma ee wakiilka ka ah waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV.